Waayahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaano iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi gaaray oo iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale wufuud aad u fara badan ayaa halkaasi gaaray oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Laascaano. Wararka kale aynu helayno waxaa ka mid ah in Somaliland meelo ay ka joogtay deegaanada xuduudda ah ciidamadooda ay dib uga baxeen ilaa dhowr meelood. Xogta sida aynu ku helnay, ciidamada Laascaano gaaray oo xuduudda la gey doono iyo deegaanada la gey doono ayaanu kula wadaagi doonaa. Ciidamadaasi magaalada Boosaaso ayay kasoo dhaqaaqeen, waa ciidamada BSF loo yaqaano. Sidoo kale dowladda Soomaaliya halkaasi shalay waxa ay geysay ciidamada booliiska gaarka ah ee Soomaaliya ee Haram Cad. Taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madax kale oo aad u badan ayaa ku sugan magaalada Laascaano. Laascaano waxa ay noqotay halka ay eegayaan indhaha caalamka, hadalhaynta ugu badneedna ayada ay ka jirto saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo guud ahaanba waxa deegaanadaasi kasoo kordhay, waxa uga yaala amaba Somaliland tallaabada ay qaadayso, hadallada kasoo yeeray iyo dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran muuqaalka inta uu socdo ayaan kuugu soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaynu kaa dalbanaynaa channelkan subscribe inaad saarto, soo raacdo, gambaleelka furato si muuqaaladeena joogtada ah ay kuu soo gaaraan. Marka aad dhammaystiratana aragtidaada qaybta faallada ama commentiga nagula wadaagto. Sidoo kale qaybta Facebooka la wadaag dadka Facebooka kugu helaya. Sidoo kale pagekan soo follow garay, ka mid noqo dadka ku xiran si wararkeena iyo muuqaaladeena ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkoo dhammaystirana linkiga hoose ee YouTube-ka nagala jaanqaad oo halkaasi kasoo daawo. Waayahay, aan ku bilaabo magaalada Laascaano. Waa sidee xaaladeedu? Ciidamadii ugu badnaa iyo wafuuddii ugu badneed oo halkaasi gaaray ayay la ciirciiraysaa magaalada Laascaano. Weli diyaaraduhu waa ay ka degayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, aad ayay mashquul u tahay. Wafuud kala duwan ayaa halkaasi gaaray: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi gaaray. Ciidamada Haramcas ee booliiska gaarka ee Soomaaliya ayaa halkaasi laga dejiyey. Ciidamadaasi waxay u xil saaran yihiin sugidda amniga magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxaa si weyn loo diyaariyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo heegan la geliyey, dhammaanbana xuduudaha la geeyey. Waxaa kale oo jirta oon raba inaan kula wadaago, ciidamadan waa taqaanaa, waa ciidamada BSF ta loo yaqaano, isla markaana saldhigyo kala duwan kule deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadani waxa ay si buuxda u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyaga oo kasoo dhaqaaqay magaalada Boosaaso ayay gaareen magaalada Laascaano. Ciidamadaasi dhulka xuduudda ah ayay tegi doonaan ama meelaha la doonayo in laga ilaaliyo amniga iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Haddaba deegaanada ay tegi doonaan waxaa ka mid ah oon raba in aan kula wadaago, Yoocadu waa dhinaca Puntland ayaa maamulka Waqooyi Bari oo xuduud kale leeyahay. Meelaha ciidamadaasi ay degi doonaan amnigana ay ka sugi doonaan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Fiqi Fuliye halka loo yaqaano, waana deegaanada maamulka Somaliland ay xuduudda kale leeyihiin maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ka mid a meelaha ay tegi doonaan ciidamadaasi Gocondhaale ayaa ka mid ah meelaha ciidamadaasi ay tegi doonaan, waa meelaha ciidanka la gey doono. Xogta sida aynu ku helnay, Shangeed ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Salinta ayaa ka mid a. Marka gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer waaye inta maamulkani uu ka taliyo Waqooyi Bari, maadaama qayb ee Togdheer ay ka haystaan, sidoo kale Sool iyo Sanaagna iyagu ay maamulaan. Haddaba Og iyo dhinacaasi maxaa ka jira xogaha sida aynu ku helayno? Somaliland ciidamadeedii waxaa la sheegay qaybo kamid a in deegaanadaasi dib ay uga baxeen oo ay ka ruuqaasadeen, maadaama culayskii ugu weynaa uu ka haysto dhinaca maamulka Waqooyi Bari, maadaama ciidamo fara badan iyaguna ay diyaariyeen, ciidamadaasi dheeraadka ahna lagu soo daray oo BSF na ay ka yimaadeen dhanka Boosaaso oo Puntland xaggeeda ay kasoo galeen, Haramcad iyo ciidamo kale oo fara badanna la geeyey. Run ahaantii maamulka Waqooyi Bari aad ayaa dowladda Soomaaliya waqti iyo xoog ay u gelisay. Haddana safarkani madaxdu ay halkaasi ku tegayso waa caleemasaarka, laakiin caleemasaarka sidaan horey idinkugu sheegnaba waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ka bedeli doona istiraatiijiyadda iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Go'aano badan ayaa halkaasi lagu gaari doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu sarreeyo halkaasi waa ay tegi doonaan, iyadoona hadda inta badan golihii wasiirada ay ku sugan yihiin magaalada Laascaano iyo marti kale. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa iyana halkaasi tegi doona oo haddaba si hordhaca Ilaalada madaxtooyada amaba ilaalada madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay halkaasi gaareen oo diyaarada ay ku tageen, isagana la filayo in halkaasi uu tago. Si weyn ayaa Laascaano isha loogu hayaa. Waayahay, Somaliland waxa ay sheegeen Xasan Sheikh haddii uu yimaado halkaasi in wax uun dhici doonaan, waa sida ay iyaga sheegeen, inkastoo mararka qaar ay jireen warqado ay soo saareen ayna ku baaqayeen oo ay leeyihiin beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa Xasan Sheikh Maxamuud in dhulkaasi uusan imaanin. Maxay marka uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay Somaliland markii madaxweynaha iyo sidoo kale wufuudda hadda hordhacaha halkaasi ay gaaraan in caalamka wixii ay u sheegayeenba ay meesha ka baxaan, maadaama ay sheegtaan gobolada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa la ogsoon yahay, dadkeedii horey ayay ula dagaalameen Somaliland, maamul gooniya ayayna samaysteen oo la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, waana kan hadda madaxdiisa la caleema saarayo. Madaxweyne Firdhiye ayaa halkaasi ku sugan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaanba madaxdii kale iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo dadkii waqtiga badan geliyey maamulkani. Runtii dadka reer Laascaanood amaba Waqooyi Bari ee Soomaaliya waqtigii ay geliyeen iyo halgankii iyo dagaalkii waa kuwo ka mira dhaliyey amaba mirihiisii ay maanta guranayaan, maadaama madaxda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u heelan yihiin. Mashaariico kala duwan ayaa halkaasi laga soo saxiixi doonaa, lagana soo bilaabi doonaa, qaar la xarig jari doono, kuwo la dhagax dhigi doono iyo sidoo kale waqti badan oo la gelin doono. Intaasi waxaa dheer, arrintani waxay imaanaysaa amaba xasradani Somaliland hadda kasoo cusboonaatay markii ay sheegtay in Israel ay aqoonsatay, walow hadda Israel ay ka walwalasan tahay amaba sidoo kale shalay ay ka qabto tallaabadii ay qaaday, sababtoo ah tallaabadaasi shalay markii ay qaaday Somaliland maabkii ay usoo bandhigeen iyo wax ay arkeen iyo tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale diblomaasiyadda ay la shir tagay ee caalamka markay isu fiiriyeen oo caalamka ay la hortagtay, wax weyn ayaa Israel usoo baxay. Waxaana la filayaa in ay ka laabtaan heshiiskaasi, xitaa haddaysan si toosa inta usoo istaagaan ama warqad qoraan amaba aysan u hadlin, aysan si toosa uga laaban, si dadban ayay uga laaban doonaan oo ay ka aamusi doonaan Somaliland. Marka run ahaantii wax weyn ayaa arrimahaasi iska bedelay. Markaynu usoo laabano Somaliland, mas-uuliyiinteeda hadallada kasoo yeeraya sida xildhibaano, saraakiil iyo dad kale ee Somaliland madax ka ahba, arrintani amaba tegitaankan madaxweynaha Soomaaliya oo ay leeyihiin dhul Somaliland ayuu yimid, waa sida iyagu ay sheeganayaan amaba sheegashadooda ah, waxa ay ku soo aadaysaa xilli weli ay xabsiyada magaalada Laascaano ay ka buuxaan maxaabiistii looga qabtay dagaaladii horey loo galay oo ugu dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde, oo la ogsoon yahay inta lagu qabtay. Dadka gacanta lagu hayo Faysal Cabdi Bootaan ayaa kamid a oo nin muhiim u ahay amaba saraakiisha maamulka Somaliland ka mid ahaa. Marka run ahaantii tallaabo badan oo ay qaadi karto ma lahan, waayo maxaabiis fara badan ayaa laga hayaa. Xitaa waxay quudaraynayaan sidii hadda ka hor dhacdaba ra-iisul wasaaruhu markii uu tegey in maxaabiis laga soo fasaxay halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu ka soo saaray weliba dadkii aad u nuglaa amaba jilicsanaa. Hadda waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari uu kala hadli doono in maxaabiista dadka ee nugul laga saari doono, oo kuwa ama luguhu go-an yihiin ama gacnuhu go-an yihiin ama waayeelka ah laga saari doono. Laakiin taasi waxay dhici doontaa markii halkaasi la tago iyo wixii kasoo baxa waa aragtideeda, iyadoona Somaliland aad ay u jeclaan lahayd maxaabiistaasi in la sii daayo. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay arrintani marka ay timaado oo madaxweynihii halkaasi uu tago, ay hirgasho, caleemasaarkii uu dhaco, madaxdii oo dhan halkaasi tagaan, khudbado iyo hadallo ka jeediyaan, maxaa u ekaan doona Somaliland? Waayo xuduudihii oo dhan iyo deegaanadii xuduudaha ahay oo dhan hadda waa laga soo xiray. Ciidamadii tegi lahaa iyo ciidamadii amniga sugi lahaa dhammaanba waa la diyaariyey, maadaama ciidamadii ugu dambeeyey ee PSF Boosaaso ay kasoo dhaqaaqeen, la amray Laascaano ay tageen, kana sii gudbi doonaan oo ay dhulkaasi xuduudda ah iyaga iyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo iskaashanaya ay ka ilaali doonaan. Runtii muhiimad gaar ah ay dowladda Soomaaliya u leedahay maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba magaaladaasi Laascaano. Arrintani sidoo kale hadda waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya amar degdeg ah ay ku siiday Imaaraadka Carabta guud ahaanba Soomaaliya inta uu ka joogo in uu ka baxo, sida dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo intaba, oo hadda lasoo sheegayo in Imaaraadku Ay urursanayaan wixii qalab ka yaalay, ayna u diyaar garoobeen sidii ay u bixi lahaayeen. Weliba la kansalay duulimaadyo badan oo diyaarado kuwooda ay ka samayn jireen Soomaaliya, haddana ay u muuqdaan kuwa qalab urursanaya. Wixii isbedela amaba soo baxa waynu u joognaa, waana arki doonaa. Runtii dowladda Soomaaliya dowlado badan ayaa baritaaraya, islamarkaana ku gacan siinaya ka hortagga xadgudubka iyo in lagu soo duulo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad badanina waa ay ku taageereen. Dhammaanba wixii soo kordha, xaaladdu siday isu bedesho, hadba sida ay noqoto, Laascaano oo aynu isha ku hayno oo ciidan iyo saraakiil iyo madax kala duwan la ciirciiraysa, si weyna dadka gobta ah ee reer Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaano, ay u soo dhoweeyeen, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad fogeyso, meel dheerna gaarsiiso, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagto, channelkana subscribe aad inoo saarto, si mar waliba ay kuu soo gaaraan muuqaalada iyo wararka iyo falanqaynta halkan aynu kusoo tabino. Haddii Alla yidhaahdo, wixii soo kordha waa isla joognaa, waana isla socon doonaa haddii Alla yidhaahdo.